Cabdalla Buurane, weligaa jacayla ku guulaysan weyda maku soo maray? Waa lagu galaa.
Jecel aan ku guulaysan waa jirtaa. Mid guuldaro ma ahayn, mid oo Waa ku guulaystay.
Waa ku guulaysan.
Qof macnaha waxay ahayd oo friends, saaxiibo isjecel ahayn.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official, meel walba aad joogtiin, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, arbaco wanaagsan. Maanta yaa ila joogahe? Waxaa ila joogta saaxiibta ee Manaal Dhooley iyo walaalkay Cabdalle.
Cabdalla Buurne.
Cabdalbuurne, dadka Cabdalbuurne ku yaqaanaa, waa nin TikTok caanka ah.
Dadka
Wala aniga xataa fan waay, waa aadan u daawadaa. Cabdalle, maanta waxaad joogtaa Nimco Haybe Official, soo dhawow.
Waa dhawaay, waana ku faraxsanahay maadaama joogo Nimco Haybe, aad baan ugu faraxsanahay. Marka waa dhawaay.
Maasha Allah.
Barnaamijka maanta waxaa waaye Manaal iyo Nimco, hal maalin iyo hal marti, xidigaha social media, TikTok, YouTube, wax walba, fanaan, xidigaha social media dhan inaan maalin la kulanaan go'aansan iyo fanska Facebook ee Nimco. Marka maanta maxaa ka leedahay barnaamijka?
Waxaan guda galnay, aan idiin sheega marka ugu horeyso, Manaal barnaamij ay iyada ka tahay Daadiye iyo weliba soo saare barnaamijka, ayadaa soo saarta saaxiibtay.
Daadiye.
Anigana waa la caawinaya, garabkeeda taaganaya. Barnaamijka waxaa la dhahaa Hal Maalin iyo Hal Marti. Waxaa lagu casuumayaa barnaamijka dadka magaca leh oo TikToka, social media oo dhan caanka ah, YouTuber ha dhihin, Facebook ha dhihin. Waxaa kaloo barnaamijka noogu jiro
kala haraayo.
Waxaa kaloo barnaamijka noogu jiro asxaabta Facebook friendska igale. Ani Facebook aad u isticmaalaa. Manaal asxaabteeda friendska le ah. Barnaamijka waa Nimco iyo Manaal. Kusoo dhawaada su-aalaha waxaa weydiinayso Manaal. Anigana waan caawin doonaa. Nala socda. Manaal, waa bilaaban kartaa.
Asxaabta waxaan ka codsanayaa wixii fikirkooda kole, waxaa la fikirka kaa maqan walaalka ayuu ku jiraa.
Aad iyo aad.
Comment sectionka inaa noogu soo qortiin fadlan, wixiina lagu soo kordhin karo, wixii fikir aad nagu soo kordhinaysiin hoos noogu soo qor insha Allah. Haddii aan beelan nahayna tig keep going dhaha insha Allah.
Barnaamij intaada Manaal aad gudagelin, horta waxaa waa barnaamij aad u fiican oo ma arkin Youtubero oo keenay.
Waa ku tuftay. Koobi maaha.
Koobi maa, waa barnaamij seeke ah oo looba oo la imaaday Manaal iyo Nimco Heebiyo. Waa gabadha keliya mar baan ka dhegaysan jiray. Maanta aad baa ugu faraxsanahay inaan kula kulmo.
Maasha Allah.
Weli xataa waxay u moodaa inay shaki qofkaa furi.
Shaki
Filimaantii ugu soo Filimaantii ugu waan ku faraxsanahay koodhay.
Ayadii waa, ayadii waa.
Soomaali Maxamed, horta aan dhamaysta warka.
Dhamaysta.
Soomaali Maxamedna waxay taqaanaa copyright, ma fahanta? Barnaamijkan waa barnaamij eeg u soo fikireen, waa barnaamij siyaasad aan ku jirin, barnaamij aan YouTuber lagu dhegnayn, waa barnaamij oo lagu dheganayn qof walaa lagu ataagaraynin waa barnaamij maalin iyo maalin marti ah, waa barnaamij isdhexgalka bulshada.
Isbarasho iyo waxaa waaye time la qaadanayo. Jawi degan.
Aad baan ugu faraxsanahay ka dhex muuqdo. Waa niyaan balayna.
Weliba Cabdalla, waxaa tahay qofka ugu horeeya lagu furo barnaamijka.
Maasha Allah, asxaabta aad baan ugu faraxsanahay.
Number one.
Hal maalin maa mar walba waa ka muuqan doonaa insha Allah. Dad kow comment ka soo bixin doona, ku dhiirigelin baan noqon doonaa. Waa fikir ee la imaadeen gabdhahan walaaleen, waa in lagu taageeraa insha Allah, waana taxnaan doonaa.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Isbarasho, maanta waxaan wareysanaynaa walaalkeena Cabdalla Buurane. Saa u taqaaniin only shaashada ka aragteen intiina badan. Maanta waxaan jeclahay dabeecadihiisa iyo noloshiisa generally inaan ka ogaano. Cabdalla, magacaaga saddexaad?
Magacayga saddexaan waxaa la Cabdalle Maxamuud Kaaye Allah.
Maasha Allah. Neenaas ma leedahay?
Naanees waa leeyahay, ma lahaan jir, laakiin anaa la baxay. Waa ogaa haddaa mar haddaa social media soo geshid Qasab waa naanees lagu barto.
Qasab waay.
In lii bixin doonana waa iska ogaay, waa fikiray, waxaan dhahay social media naaneysta koley waa lagu bixin doonaa, sii baxso. Bulshada Soomaaliya waxay jeceshahay usii horumarsaday. Waxaan la baxay Cabdalla Buurne, in la dhihi doono buurinta cayilinta la dhihi doona ogaay.
Ninka
Ninka buur. Marka Cabdalla Buurna la baxay naanees.
Waa hormartay, afka ku abuurtay, ah. Ku abuurtay.
Waa ku abuurtay.
Saa marka waxaa leedahay neenaastaas adiga isku bixiyaha saasay.
Maasha Allah.
Anaa isku bixi, haa, saasay ugu baxay.
Maxaa kugu dhiirigeliyey inaa baraha bulshada ka soo
Horta waxaa igu dhiirigeliyey magaalada waa ogtiisa u kala xiran tahay, wax shaqo ma jirto, dad waa iska baagamuunde. YouTube aan furtay.
Aad iyo aad.
YouTube markaan furtay, maadaama culusahay YouTube-kaaga iskaga shaqayso oo shaqaa qof garamayso, shaqaa shakhsiyadda abuurtid waay. Marka maxaana YouTube bala ka shaqaysanayo.
Fahmi inuu leeyahay.
Hamiga targetkayga taas waa. YouTube markaan furtay, wax subscribe ii saaraan waay. Markaas waxay ugu dhalatay inay gabdhaha abtu ahay ay dhahaan, "Yow, social waa isdaalinaysa abtiyow, waxaa la sameeyaa baraha TikTok aad looga soo caanbaxa TikTok."
TikTok waa shayga keliya Aad la iskugu barto waay.
Iska soo caanbixi. Meeshaasaan soo dhex galay si dabeel aan dadku ugu dhex fido. Inkasta oo reer TikTok asxaabteeda marna waa ku faraxsanaya, meel walbay gaarsiin. Midda kale Aaday ii taagan, laakiin waxaa la rabaa ayakana waxaa la YouTube-kana kusoo yacan.
Aaday kuu taageeraan.
Insha Allah.
Maya, horta halkaas cudur way qabaan. Fiiri hadda aniga Facebookeyga maaragta waxaa qoranaysa.
TikTok ka buuxaan. 100 mar hore gaaray, had meeqa mare?
Wuxuu YouTube-kii 200 aad u dubaal dhigi rabaa.
Imagine 200.
Oo subscribe ah. Maxaa dhac marka?
YouTube.
Marka waxaa waaye Soomaali tag wax kuma tagtay markaan.
TikTok miya?
Ah.
200 maraya.
200 aan dubaal dhigi rabaa.
100 aroos loo dhigtaa mogta, subscribe la aroosaa baryahane.
Waa arkay, waa arkay.
100 hadaa gaartid aroos ba subscribe yaa.
Aniga waxaan arkay, mataqaanaa, Facebookeyga 15,000 waxay ii tahay follow, 5,000 friends ay tahay, 20,000 ma YouTube-ka intaas ma tagayaan Soomaali dhibkaysta.
Facebook ha. YouTube-kii dhan maba lagu soo salaamay, mana lagugu soo war waa meesha keliya bariiska laga helayo, nacaawiya fadlan.
Abaaye, waxaa la
TikTok waxba lagama hela, sax lacag ku qaadataa.
Waa TikTok salaan iyo waxaan ka dhargiyey.
Maya, ayada
Wallaahi waxaan ka faa'iiday dad jeclaan negative ka arki jiray, dad badan ay jeclaan arkay, asxaab badan aan ku yeeshay, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay.
sidoo kale.
Hadda jidka markaa maraysa xataa waxaa lagu leeyahay Cabdal Buurni.
Cabdalla Buurni, laakiin caanimada haddaan ka shalay mararka qaar cabsiya leedahay. Waxaa dhacday galab galabaa ka mid anoo mooto saaran oo iskool language aan baranayo, ilaa technology-gana is horumarsan baan. Mootaan soo raac, mooto kale aad baasgaraynaysa. Markay is baasgaraynayeen lugtay saas ila waa taqaanaaye, mooto lugaas ka baxsanaysaa, lugtii intay taabatay waan dagaal murin dagaal la galnay. Markaan muran dagaal la galnay, dadkii aa meesha kusoo shumuum waa ka saamnaa.
Waa soo shamuumay.
Waa la soo buuxsamo kale. Marka dadkii oo la soo buuxsamay oo meesha la soo buuxsamay, dadkii aan mid ka mid ah wuxuu dhahay Cabdalla Buurne waa sunax, waxaan is amaa lagu duubtaa oo dadka cadowga intay TikTok geeyaan ninkii Cabdallo dadka xoogaa lagu soo dhaca.
Waa lagu soo dhaafay.
Caanada Dhibkaasay leedahay.
Maya, cadow saasaada lahayn ma ogyahay, hadduu cadow jiro meesha kugu qaban lahay waa lagu soo dhihi lahay.
Waa la soo carar, walaa ka soo carar, waa ka baq.
Fadeexadaas wayba kasaayaan dadka.
Waa ka baqa.
Qof kugu dhiirigeliyana koodii hore ma jirin? Maskaxdaada kow adiga markaa soo dhacdaa.
YouTube barnaamijkan iga soo maxatay, waxaan isdahay meesha keliya aad ka shaqaysan kartid maadaama culustaan shaqan.
Sax waay.
Wixii kugu caqabadaha badnaa intaa ku jirta TikTok?
TikTok horta wallaahi bilaa marka koowaad dadka negative waa arki jiray, dadka negative waa iska arki jiray, laakiin marka dambe waxaa iga hor maalmaatay habi.
Okay, dhinaca sidee uga falcelisaa bulshada marka ay xumaan kugula horkacaan oo kale, ama ay ku caayaan ama ay ku maagaan, sidee u wajahdaa?
Horta inta caysana intaan fiirsho baa inta horta oo ammaantay aan u mahad celshaa, inta caysana waxaan dhahaa soo badi.
Iisoo badiya, iisoo badiya.
Taankiisaa ugu daraa sida inuu soo laabtaan rabaa beri.
Haa, waa run.
Commentiga ku buuqaa.
Ayaga leeba waa wax ku caawinaya. Ayaga commentkiina ku siinaya, like-tiina ku siinaya, wax xumaadaya, for xumaada. Okay.
Maya, qofka hadduu ku xumeeya xataa ma loo jawaabo, shibaa laga dhahaa.
Anoo ka faa'iidaysanaya arrin muhiim ah oo macnaha oo ka faa'iidaysanayo social media ha noqoto, YouTube ha noqoto, TikTok ha noqoto, Facebook ha noqoto, Instagram, meel walba oo Soomaali isticmaasho waa meesha keliya oo xumaato laga gudbi karo, wanaaggan laga gudbi karo.
Fasax xataa maanta
Fariin gudbiyaha.
Marka fariin gudbiya waa adduunkana social media laskala dagaalaa. Dadka social media fiirsada, ilmaha waxaan kaniga codsanayaa qofkii xumaan soo gudbiya aa aragtiin meesha xumaan oo soo gudbinaya aragtiin
Haddana wax walba la sheega ha aaminina.
Oo xumaan la soo gudbinaya aragtiin, like ka daaye. Haddaad sii buunbuunisiin maanta like badan aad siisiin, hadda kahor anigaa la yidhaha waa dhimatay.
Waa la isla caadi.
Waa dhimataa lahay.
Qarxi
20,000, 20,000 oo like la siiyey, suu ku daynaa berino nimcadeeda soo qaato oo manaal soo qaato.
Waa been maaha.
Ajikisaa dhowr mar soo qaatan.
Wuu ka been sheegaa qofka bini'aadamka. Haddii adduunkana waa u jeedin, haddii qofka la arko xumaate waa laga leexanaa. Beri uu soo daya waa laga leexanaa, marka dambe xumaato faraha ka qaadaa. Haddii oo wanaag keeno waa la bumbuunshaa, xumaan hadduu keenshana faraha laga qaadaa.
Waa run.
Anoo fursadaan ka faa'iidaysan, ilma adeerayaal, waxaan leeyahay dadka xumaato lagu taageeraa la joojiyo.
Haddaan ku weydiiyo Cabdalla Buurane, maxaa isdhihi karaa Cabdalla Buurane maalintii yoomkii ugu farxadda badneed noloshiisa ee soo martay?
Maalinta kuugu farxadda badneed noloshaada oo soo marto.
Nala wadaag.
Nolosheeda markuu ugu farxad badneed waxay ahayd markuu wiilkaygii dhashay.
Maasha Allah, aabba maalin ugu farxad badan.
Haa, sababta Wiilkayga wiil baan rabay inaan magaca aabbe awowgay ku sameeyo.
Iyo hooyaba.
Aabbeeya ku sameeyo.
Awoow aragtiyaa ku samaysay, aabaa ku samaysay?
Haa,
Waa caadi, laakiin waa kusan kartaa aabe.
Macnaha waxaan rabay wiil in lii dhalo, markaan hamigii jeclaa. Ilaahay wuxuu ku sii waa la qaataa.
Waa la qaataa, been maaha.
Been maaha. Laakiin hamigeygu
Meeqa jir waa hadda?
Hadda wuxuu jiraa 9 sano.
Hal wiil le miya?
Hal wiili gabar waa.
Okay, saa horeeyey.
Ah.
Maasha Allah, wallaahi bilaa tabaaraka. Nimca, maxaa weydiinaysaa?
Wallaahi aniga waa horta waxaan kusoo dhaweynayaa YouTube-kayga maanta. Aadaan ugu faraxsanahay inuu nala joogo. YouTube-kaagana waa imaan doonaa.
Insha Allah, welcome, waa aad baa.
Share outna waa lagugu samayn doonaa.
Insha Allah, balan waaye.
Dadka wanaagsan, dadka xun dad wanaagsanaa ku dhex jiro. Mar kasta anagaa garabkaaga taagan. Cabdalla, soo dhawow mar kale. Adi haddii su-aal kale aa weydiinayso.
Cabdalla Haa, Cabdalla, meeqa luqadood ku hadashaa?
Aniga waxaan ku hadlaa luqadda Soomaaliga, Ingiriiska, Sawaaxiliga waa jajabsadaa.
Oh, maasha Allah. Kenya ma hore u tagtay?
Kenya mu taginay oo Kenyaatiga akhrintiisa iyo waxaa isku mid ah Soomaaliga.
See ku baratay?
Waxaan ku bartay arday oo Soomaali sijuwe.
Aa, guriga joogtay.
Haa.
Okay, haye, haddaan kugula hadlo ma kusoo jawaabi kartaa?
Haa, waa kaaga jawaab.
Haye, habari yako?
Mzuri sana.
Oh, maasha Allah. Unaitwa nani?
Naitwa Cabdallah.
Maasha Allah, unaishi wapi?
Naishi waa Burco.
Burco ma ku dhalatay? Maasha
Amaya, halkee degan tahay waaye?
Ma sidian.
Cabdalla, waxaa noo sheegtaa maxaa fariin u diraysaa bulshada ugu daynaysa mustaqbalkooda jecel kabahaaga inay gashtaan beri?
Wallaahi.
Horta waxaan jeclaan lahay fartiin waxaa u gudbay ummadda Soomaaliya meel walba dunida ku nool yihiin, qofka walaalka eh oo targetka leh oo nolosha tabagarka leh oo wanaagga wada in wanaagga lagu taageero. Midda kale
Teeda kale xumaanta ka dhaafa dheh.
Xumaanta laga dhaafo. Midda kale waxaa waaye gabdhahan gabdho fiican waaye, maasha Allah.
Ah, yani jabka dhiirigelinta aad iyo aad ay u fiican tahay.
Insha Allah aniga xaggayga xataa qof aan Soomaali subscribe yahay, wallahi bay kuu sheegay.
Nimceeba kuma aha laakiin.
Nimcahee maanta le aad ku arkay.
Cawada waa iska daawanaysaa, subscribe saar.
Insha Allah subscribe adoo taaganaan kuu saara had dirtaan. Qof walaal subscribe muu diido, sababta anaa rabo subscribe. Qofka hadduu wax rabo waa inuu qofka xaasidin.
Saas
Xaasidin.
Walaali, waxaa la dhihi jiray moogta qof waalan haddaa aragti inaa
Xaasidnimo ma fiicno. Gacantaada ku gasho xaasidnimo ma fiicno.
Qof waalan haddaa aragti inaa aragtaa keligiis asoo daldalmaaya aragtaa.
Marka,
Yahan kaamira la soo hordhigaa, jinni camala u daldalme, tii stress ahaay waa imaane, waa cayne, waa cabaade. Kii raba inuu wax wacdiyo oo wacdi gudihiisa ku jiraan isku arko oo maaragta ku riyoodo loo soo wacyoodo, waxaa kaamiradaanu soo hordhigaa, waa sheekeynaano. Kii dagaal rabo, kii oo wax kasta rabo, kii inuu soo caanbixiyo rabo, keligiisa qol intuu isku soo xiro soo daldalmaayo. Waxay kula tahay inay nawaalayo, ma kula tahay bulshada?
Manalwaaloye.
Social media inuu nawaalayo.
Manalwaaloye. Macnaha wixiyaaba saas, jawigaaba saas isku bedelo. Waa kaas, anaa gacanteeda
Kii xalay waaye. Xoogaa yar clipka waxaan soo dhigay
Facebook.
Waa kaa, maasha Allah.
Facebookna soo sheegareey.
Waa kana subscribe loo saar, qof walba subscribe loo saara. Xaasidnimo ma fiicno, qof walaalka lama caas taargal leh.
Daqiiqana way dhantahay, soo maaha.
Waanu ku faraxsanahay nimcaheedii.
Hal mid, hal su'aalaan weydiinaa.
Su-aasha weydiiya Manaal, barnaamijkan gabagabo noogu soo xir.
Oo kusoo gabeynaya, waa soo gabagabeeyey, waa halkii su'aalaan kusoo xiray. Cabdalla Buuran, weligaa jacayla ku guulaysan weyd maku soo maray?
Waa gashay.
Waa lagu galaa.
Jeceylaan ku guulaysan waa jirtaa. Mid guuldaro ma ahayn, mid oo Waa ku guulaystay.
Waa ku guulaysan.
Qof macnaha waxay ahayd oo friends, saaxiibo isjecel ahayn, meelahaan laga filayn laga soo baxay.
Aad iyo aad.
Friends dad isla kor ahayn.
Lagaga yaacay.
Bal isla jecel ma laga yaacay. Hooyadeed waxay siisay gabadha qof oo naadirta.
Waa lagaaga yaacay.
Waa lagaga yaacay.
Waa lagaaga yaacay.
Lagaa baxshi baa lagaga
Kabacdi anaa haddana li hoos keena lahay gabadhii warka aday kaa maqlaysa, saaxiib kule friends.
Sheekintii ku dhacday.
Ka dhaadhacay. Maxaa, wallahi anaa been ku sheegay.
Hindi miyaa ciddi?
Wallahi been ku sheegay gabadha.
Waa la dhahayo meerayaarka shaadiye.
Haa, meerayaarka shaadiye.
oo toonaa jecel yahay gabadha waa la hadal ninkaana guursatay.
Markii waxaan fiirshay
Iyada laakiin dareen muu qabin yahay, waxna muu sheegan taas.
Ultimately
Taas laakiin kuwaan sheeka isla wadeeno.
Waa isla wadnay.
Sheekadaa bedelan tahay.
Aad iyo aad hay.
Gabadha waxaan ducada inkaar doolar karta, walaali macaan iska qaadanayo, adduunka calaf dulwiya waa las arkayaa, sidaan ku fasax.
Okay, barnaamijkii noo soo gabagabeeyey.
Waayahay, asxaabta ku xiran Nimco Heybe Official, Cabdale, Manaal, labadiinaba waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Barnaamijkeena intaana kusoo gabagabeynayna, barnaamij qurux badan oo ahaa. Asxaabta Facebook friendska nagula ah iyo asxaabta YouTube-ka friendska nagula ah, cid alla ciddii Muqdisho joogto, barnaamijkan hal maalin iyo hal marti way nagala qayb qaadan kartaa, waa soo dhaweynaynaa.
Qof walba, qof walba, qof walba waxay kan kusii fiican yahay wuxuu kusii fiican yahay aan hadla hal mar, wuxuu barnaamijkan wuxuu kusii fiican yahay Ma aha qofka caan waaye inta Facebook, YouTube, TikTok, qof walba waa lagu martiqaadaa, codsiina soo gudbisanaa.
Nambaradooda hoos ha noogu soo reebaan. Dadka soo qabto, insha Allah, next week. Ma ku xirna. Ma ku
Aad iyo aad.
Yes. Fanska Nimco Haybe siiba aaday usoo dalban karaan, hoos ha kusoo qoraan nimidka qofkii aan doorano waa u qortuuraynaa.
Waa ujeediin.
Shalay waxaan arkaya qof dhahay Waa u qortuuraynaa insha Allah.
Wixii lagu martiqaado. Thank you.
Qofka laakiin waa inuu Muqdisho joogaa marka ugu horeysa shardiga.
Asxaabteeda waa idin jeclahay aqayo, saan oo jeceshiina idin jeclahay, aadaan idin salaameynaa aniga Manaal.
Idinka madaxiina u dadaalaynaa.
Khamiista dambe anagoo isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa iyo Cabdalle. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wixii comment iyo hoos noogu soo qora qalade, subscribe.
Share to subscribe.
Waa ujeedeen, maantana waa iska sambuusaysanaynaa.
Ah, soo
Ninkii imaadana maanta sambuusu ka dhargaa.
Waa la casriyo isla isla baashaala jawi degan.
Casriyo, casriyo. Aadaan idin salaameynaa.
Bilaato.